Caawa waxaa noo ah farxad iyo rayrayn inaan halka kan ku saxiixayno inaan la mataanaynay North Central University.
Maakhir iyo North Central waxay wada galeen qorshe mataaneyn jaamacadeed iyo xiriir ay labada dhinac rajaynayaan inay ka soo saaraan dadaalo ballaaran oo isbarasho iyo cilmi baaris ah. Madaxweynaha North Central Scott Hagan iyo wasiirka waxbarashada ee maamul goboleedka Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa kala saxiixday heshiis isfahan oo ku saabsan mataaneynta jaamacadahaas, taasoo ka dhacday gudaha jaamacadda North Central ee magaalada Minneapolis.
Aad baan ugu faraxsannahay, waana markii ugu horreysay ee jaamacad ku taallo dalka Maraykanka iyo jaamacad Soomaaliyeed ee xiriir mataanayna ay yeeshaan, tan oo aan u rajo weynnahay in dhallinyarada Soomaaliyeed ka faa'idaysan doonaan meel walba ay joogaan, oo albaab cusub ay u furtay shacabweynaha Soomaaliyeed iyo xiriirka shacabka Maraykanka ku nool.
Waa Cabdi Warsame, guddoomiyaha degmada lixaad ee Minneapolis, oo ii sheegay in mataaneyntan ay tahay taariikhi. Waxaan kaloo Cabdi weydiiyey siday ku suurowday mataaneyntan labada jaamacadood iyo ciddii ka soo shaqaysay.
Hawshan waxay ku suurtooday wadahadal dheer, shaqo badan iyo laba guddi oo ka kooban jaamacadda Maakhir guddi ka yimid iyo guddi magaalada maxaa la jaamacadda North Central University oo aad uga soo shaqeeyay, iyo duqa magaalada Jacob Frey oo isagana u hambalyaynayo oo u mahad celinayo shaqada uu ka qabtay hawshan. Waxaana weeye dhiirigelin badan iyo dadaal badan uu duqa magaalada muujiyey iyo xogheyihiisa Cabdi Saalax oo xafiiska ka shaqeeyey.
Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaan weydiiyey waxa la isweydiin kara ee ah maxaa laga faa'iidayaa mataaneyntan.
Labada jaamacadood waxaa laga mataaneyn karaa, laga faa'idi karaa in la mataaneeyo waxyaaba aad u fara badan. Jaamacadda ta North Central University waa jaamacad qadiima, waa jaamacad samaysa research iyo baadhitaano fara badan samaysa. Waa jaamacad aanu isleenahay ardayda reer Maakhir ama jaamacadda Maakhir waxay ka faa'idi doonaan inay helaan macallimiin, inay helaan buwaag, inay helaan online, inay helaan master degree, inay halka ku qaataan iyagoo baran jooga ama qaarkoodba halka kan loo soo diro oo ay waxbarasho dheeraada ka helaan.
Macalin Siciid Saalax Axmed ayaa sharaxay degaanada jaamacadda ku taal, aaggaasna ay tahay meel cilmi baaris badan u baahan.
Haddii aada og tihiin caalamka westernka ee galbeedeennu joogno, aqoonta baadhinta iyo cilmi baadhista iyo mowduuc laga hadlaayo waxaa laga qoraa sida loo murdiyey oo loo hongoobiyey. Jaamacadda Maakhir ma contribute garayn kartaa? Ma u garanaysaa? Ma ila og yihiin meesha ay ku taallo, cilmi baadhista taalla, tan virginka ah oo ilaa iminka aanay cidi taaban? Ma og yihiin? Miyaad garanaysaan in meesha ay ku sal fadhido taariikhda taalla?
Soomaalida Minnesota awal waxay mataaneyn jireen magaalooyin Soomaaliya ku yaal iyo kuwa Minnesota sida Xamar iyo Boosaaso. Farxiye Xasan Soomaali waxay goobjoog ka ahayd taariikhdaas iyo tan maanta.
Wallaahi farxad aad iyo aad u weyn ayay caawa ii tahay inaan kasoo qayb galay munaasibadan ee lagu mataaneynayay North Central iyo Maakhir University. Waa xafladii labaad ee mataaneyna oon ka qayb galo. Waxaan joogay oo witness ahaa markii la mataaneynayay Boosaaso iyo Minnesota, muxuu ahaa, Minneapolis. Tanna waa tii labaad. Marka waxaa weeye faa'iidooyin badan ayay leedahay mataaneyntu, wada shaqayn, muxuu ahaa, in wax la isweydaarsado oo wax la kala faa'iidaysto. Marka waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa inaynu maaragtay innaguna Soomaali ahaan haddaynu nahay aynu ka faa'iidaysano mataaneyntaas.